Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, barqa wanaagsan dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fatwada Ramadaanka aan ugu talagalnay dhegeystayaasha bisha Ramadaan. Haddaba dhegeystayaal, waa 26-ka bisha Ramadaan ee hijriga 1442. Dhegeystayaal, barnaamijkii aan haatan u gudagalaynaa dhegeystayaal, stuudiyaha labaadna waxaa ku sugan Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili, kadibna muxaadaro jeedin doonaa, kadibna muxaadaradaasi qeybtii su-aalahan u gudbi doonaa. Dhegeystayaashan waxaan ka codsanayaa haddii ay doonayaan in sheekhu su-aal kaaga jawaabo, haddii ay jirtana su-aaluu horaan sheekha kaaga jawaabay, fadlan fursad sii dhegeystayaasha kale si looga jawaabo su-aalaha cusub ay soo gudbiyeen. Fadlan ha soo gudbin su-aaluu sheekha horaan uga jawaabay. Bal stuudiyaha labaad iyo weliba Doctor Anirade Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili, sheekhuna soo dhawow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soonka iyo cibaadada Allah inaga aqbalo, intainoo dhiman Allah ina waafajiyo. Kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay su'aalaha, maadaama maalmahan su'aalo soo wadnay marar badanna ay imanayaan. Qofka saa'ilka ah waxaa looga baahan yahay ama qofka jawaabaya looga baahan yahay. Qofka saa'ilkaa waxaa looga baahan yahay laba arrimood. Marka koowaad, su-aasha uu weydiinayo inay tahay su'aaluu aqoonteeda u baahan yahay oo uusan garanaynin xukumkeeda, baahina u qabo. Ilaahay markii culimmada waxaa la weydiiyey uu yidhi, wuxuu yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa haddaydaan garanaynin waxaad xukunkeeda taqaan, horey lagaagaga jawaabay, adigubaad akhridood garanayso. In aftiqaad dadka loo weydiiyo, bal kanna iska eeg la yidhaahdo, ama murandoon laysu weydiiyo, taasaa la diidayaa. Su-aasha qofka waxa weydiinayaay waa inuu su-aasha u baahan yahay, aqoonteediina uunan haynin. Waxaa labaadee laga doonayo markuu su-aasha weydiinayo inay faa'iida doon ka tahay ee wax iyo dan kale uusan ka lahayn, inuusan su-aashan weydiinteeda dadku xumaynaynin, inaan su-aal dabin iyo shirqoola aynan ahayn, in su-aal muran iyo buuqin laga dhaliyo looga jeedo oo qayle iyo wax lagu horiyo aan looga dan lahayn, inuu su-aasha cilmi doon iyo faa'iida doon ka tahay. Bini aadamku cibaadaadka wayba sameeyaan, salaadahaaba si khaldan, ujeeddo khaldan loo sameeyaa. Marka ujeeddo khaldan qofka inuusan lahayn. Qofka su-aasha la weydiinayo waxaa laga doonayaa inuu wixii uu garanaya dadka u sheego, wuxuusan garanayninna uusan gelin. Ilahina waa kii qur-aanka ku yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha ku istaagin oo ha gelin waxaadan garanayn. Maqalkaaga iyo araggaaga iyo qasadka iyo qalbigaagaba waxbaa lagaa weydiinayaa markaad ujeeddo xun leedahay iyo waxaadan garanaynin haddii aad gasho. Haddii uu mujtamaca isagu si khaldan ugu fatwoodo, wuxuusan garanayninna u sheego, oo uu dadkii sabab ugu noqdo inay wax qaldan qaataan, dembigeeda isaguu fuulaya. Xadiis nabiga ahaa sala allahu aleyh ali wasalam: man uftiya bifutya min gayri thabt fainamaa ithmuhu calaa man aftaah. Qofkii masale looga fatwoodee looga jawaabiyey diin ahaan loogu sheego iyada oon sugnayn oon meella la saarin, dembiga waxaa iska leh ninkay diin iyo cilmi moodeen, isagana wuxuusan hubin oosan meel laba ka keenay jirin u sheegay. Wixii dembi iyo baadiyeenee ka dhasha qofkaa dushiisay fuulaysaa. Saa darteed ninka masalada ka jawaabaya waa inuu ku talagalaa in Su-aashiisana aakhare la weydiinayo in isaga naftiisa ay raasamaal u tahay, tiisa markii uu hubsado inaan waxaan dembi ka soo gaadhaynin oo dariiqeedii sharciga ah uu u maro kadib, dadka inuu wax u faa'iideeyo oo masale ribix iyo faa'iide ah weeye, raasamaal maaha. Ajir iyo thawaab dheeraad uu raadinayaa sidii uu ku heli lahaa. Marka waa inuu wax iska hubsado, wuxuusan hubin ama garanaynin inuu si fudud u yidhaahda weeye masaladaa ma garanayo, culimo kale ha la weydiiyo. Waxaa u furan oo u bannaan haddii uu su-aasha jawaabteeda uusan doonaynin inuu ka jawaabo, haba gartee ay duruufana jiraan u diidaya inuu ka jawaabo, inuu ka aamuso, laakiin uusan wax khaldan dadka u sheegin. Mararka qaarkood su-aasha inaadan ka jawaabin wax sharcigu ogol yahay weeye, oo nabig alay slam cilmi uusan yaan loo sheegin dadka yiri baa jira si aynan u tala saaranin. Masalada fatwada laga bixinayana marar badan waxaa laga yaabaa inay saamayso duruuf ku xeeran oo masalada masaalix iyo mafaasid iyo wax ka dhalanaya oo badan ay jiraan. Marka isagoon dadka baatil u sheegin inuu ka gaabsado su-aasha, ama haddii uuba ka shakiyo qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay inayna wanaagsanayn, way u furanta, way u bannaanta. Cidna kuma qasbayso afkaaga soo mari mas'alada lama laha, laakiin waxaa loo diidayaa waxaan jirin inuu sheego. Inaad xaqigii wixii masaladii xukunkii sheegi weyd ood ka aamustaay waa iyo isku mid ma aha in wax jirin aan jirin oo beena dadka aad u sheegto. Ilahay xaqa hina waafajiyo hinagu sugo. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag dhegeystayaal, dabcan muxaadaradaasi waad ka bogateen. Haatanna qeybihii su-aalaha ayaan u gudbi doonaa dhegeystayaal. Qadadka kala duwan ee idaacadda ayaa soo beegsan kartaan, waa 0702350090. Nambarka kalena waa 0780105105. Sidoo kalena waxaad kusoo gudbin kartaa fariinta gaaban dhegeystayaal. Waa tahay, haddii ay jirto dhegeystayaal horaan su-aaluu sheekha uga jawaabay, fadlan dhegeystayaasha kale ha ku ciriirinin. Waa tahay, qadadka telefoonada haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha ugu horeeya. Halow Star FM. Halow Star FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan ku dhowhay, waa idin salaama adi iyo Sheekh Maxamuud, baaraka allahu fiikum, ilahay khayra ina siiye.
Waa tahay walaal.
Su-aashan sheekha weydiina waxaa waaye, waxay ku saabsan tahay xagga ictikaafka. Qofku inay ictikaafo rabo, masaajidka inay ku ictikaafo raba, shardiga ma inaas 10-ka cawada magay lacag tahay 20 ay tahay habeenkan 10-ka markaan ay dhiminta habeenkaas 10-ka inaas gala, mise haddii lacala 5 habeen oo kale ay dhaafta, shantan habeen oo kale waa ictikaafa karaa? Baaraka allahu fiikum.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Xigaan fursadda siinaya. Halow Star FM. Waan ka xumahay, qadka ayaa ka go'a xigaha. Halow Star FM. Halow Star FM. Halow, waan ka xumahay dhegeystahaas. Xigaha. Halow Star FM. Halow Star FM. Ha kusoo dhow walaal barnaamijka, magacaagii, halkaad ku sugan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahmed Khaliif waa Saciid Cabdullahi, County Wajeer.
Waa tahay, su-aashaada walaal.
Dadka sheekh weydiinaya waxay tahay afka
Halo.
Salaada iyo soonka afka laga aqbal calaamada lagu garanaa jirta leedhe. Iyo faahfaahin rabaa iga nooga faa'iiday.
Waa tahay, xigaan fursadda siinaya. Halo Star FM.
Hello. Hello.
Haa walaal, kusoo dhowow, magacaagii, halkaad ku sugan tahay?
Haa, Cabdilatiif Hariri. Maamulka Mandera, gaar ahaan Hariri.
Waa tahay, barnaamijka ku gudgal, haye su-aashaada.
Su-aashaydu waxay tahay waan sheekh weydiinaya waktiga oo kaabeenka doorashada ay socoto, lacagaha oo dadkan oo kuraada yani aad dhacda inaa lacag laysiimo oga yimi ridaayo kuma ridaayo lacagaan ku rabaa.
Waa tahay, dabcan su-aashan mar lagaaga jawaabay ayaa jirta saan filayo, haddii aan qaldamin.
Maya, ani weli ma weydiin hadda ka hor.
Waa tahay.
Marka lacagtaasay maxay dhibay keeni kartaa? Mideeda kale, adiga cusub haddii lacagta lagu siiyo oo dad loo soo dhiibo oo ma qaadan kartaa haddana?
Oo dad lagu soo mariyo?
Haa.
Waa tahay, Dabcan waa laga jawaaba moodaa. Bal dhegeystaha kale aan intaan sheekh u gudbin haddii aan siiyo. Halo Star FM.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal macaan, adiga sheekha waan islaami. Waxaan joogaa Meertown, magaala Mukhtaar Nuur Cali.
Waa tahay, su-aashaada?
Su-aashayda waxaa waaye walaalow, markii oo laba su-aalood oo iskorfuusho waa markii oo iskusha aad gasho oo kaada gasho camal oo kaadada aad dhamaysto oo kaal isgoo aad leed aad fiican sida intaas waddo aad isku aragtay mine wix ragga camal dhihi jiro mine camal oo kaadada kabacdi kaa imaaday.
Haa, mina waan gartay. Hee, su-aasha?
Marka minida asaga camal ma waxa kugu waajiba qabiilka camal oo qasab camal salaad camal hata inaad geli rabtaa dhici.
Waa tahay, waan fahnay. Waa tahay, sheekhuna waa afar su-aalood. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi ictikaafka ma 10-ka beri miyaa sharcigu waa qasab miya ayuu leeyahay dabcan, mise iyadoo 25 maraysa si aad ictikaafka bilaabi kartaa? Tan kale wuxuu leeyahay salaadii soonka in laga aqbalay waxyaabo lagu karta maa jirta, ma noo faahfaahin karta ayuu leeyahay. Dabcan midda saddexaadna waxay ahayd midda kaambeenka, dabcan horaana sheekh wuu ugu jawaabay, lacagaha la qaatay ayuu ula jeeday. Midda ugu dambeysana hadda dhegeystahani wuxuu leeyahay markuu qofka wax xaajada gaaban ama istijada istijoodo waxyaala ka imaada jirmaniyaga ula jeedaan malayaa. Marka taasna dabcan bal u faahfaahay sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay ictikaafku sidiisaba muddo miyuu leeyahay ugu yar, muddo ugu badanse ma leeyahay? Maanaa muddo aan laga yarayn karin oo 10 beri ama ha noqoto ama ha ka yaraatee miyay jirtaa? Jawaabtu waa maya. Cinda akthar ahlilcilmi iyo fuqahadu siday u badan yihiin, ictikaafku qur-aanka waa la itlaaqay, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi baa layidhi. Qadar iyo tira go'an oo sharti ah lama sheegin. Intaan garanayana qowl nabiga ka asaxay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi muddadaa intaa unbaa la ictikaafi karaa ma jirto. Saas darteed way furan tahay muddadu, qofku intuu ka ictikaafi karo ictikaafayaa. Sida ugu fiican ee sunnada waafaqsan hadday Ramadaan tahay 10-ka dambe oo dhan in la israaciyo weeye, laakiin waajib ma aha. Hadduu qayb ka mida awoodo, ama 5 ha noqoto ama 6 ha noqoto ama 4 ha noqoto, waxay noqotaba qadarka wuu niyoon karaa wuuna ictikaafi karaa, si uusan xad u badanba u lahayn yuusan xad ugu yarna u lahayn. Su-aasha labaad ee calaamadaha cibaadada la aqbalo, soonka iyo salaadda, uu yidhi saa'ilku, calaamada gaar oo anu aan garanayo qofku ku ogaanayo in laga aqbalay oo daliil lama jiro, laakiin waxa laga fahmi karaa jira ama la dhihi kara la weheshan karo. Culimmada waxaa ku badan qoraalladooda iyo hadalladooda inay dhahaan cibaadada in laga aqbalay waxaa lagu gartaa kadib toosnaantaada, oo khayrkuna khayr buu soo jiidaa, sharkuna shar buu soo jiidaa. Haddii markii soonkii dhammaaday ama salaadihii aad aragto inaad toosan tahay ood khayrkii iyo wanaaggii sii waddo, in laga aqbalay baa la rajaynayaa, dee lama hubo. Waxaa laga dugsanayaa aayado qur'aana kuwa salaada ka hadlay oo kaleeto, oo Ilahi subxana wa tacaala uu ka odhanayo ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu dembiyada kuwa foosha xun iyo kuwa waaweyn bay ka ilaalisaa, qofka ka reebtaa. Haddii qofka markii uu salaaddii tukado uu isku arka taqwiya alla kacabsi dunuubtii u daynayo, in la aqbalay baa la rajaynayaa. Cibaadaadka guudna raadka midhaha taqwada iyo alla kacabsiga ay qalbiga ku reebaan baa saasoo kale lagu miisaamaa, iyadoo la fiirinayo qowlahu tacaala innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Dadka muttaqiinta ilaahay ka baqa, ilahay cabsidiisuna waa waajibaadkiina inaad ilaaliso, xaaraan ood fuliso, xaaraamtiina aad iska ilaaliso ood ka fogaato. Haddii cibaadada markii aad samaysay kadib aad aragto adigoo ka baqaya, soonkiina sidaa unbaa loo jidayo lacallakum tattaquuna layidhi, ilahay inaad ka baqdaan. Raadkii alla kacabsiga haddaad isku aragto, waxaa la rajaynayaa, lama hubee, in cibaadadii la aqbalay.
Laakiin calaamado kale oo dila laho in laga aqbalay lagu garan karo weheshiga iyo rajadaha maahane. Haddaan ogaan lahayn cibaadada ina laga aqbalay, waan hubi lahayn inaan muttaqiinta ka midnahay. Haddaan muttaqiintana ka mid nahay hubnana, waan hubi kari lahayn ahlu janno nahay oo cidda lilmuttaqiina jannadii la yidhi. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa waasacana waa rajaynaynaa, innagana dadaal baa ina faran, Daahir iyo baatin ba ah baa laynaga doonaya. Su-aasha saddexaad, lacagahan doorashadu waa lacaga xaaraana weeye. Qofka la siinaya ka bixinayana laaluush buu bixinayaa, qofka la siinayana codkiisii baa la iibsanayaa. Codkaa la iibsanayo wuxuu ahaa ammaano weeye, qofkan codka uu dhiibanayo iyo shahaado markhaati weeye. Waxaan la qabanayo waa xil iyo maamul ummadeed, halkan loo socdana waa mas-uuliyad ummadda ka dhexaysa. Mas-uuliyaddana waxaa loo baahan yahay in loo tiiriyo qofka ku habboon. Saa darteed ba nabig alay slam wuxuu yihi calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid a ku sheegay in mas-uuliyaddii cidaan xilkeedii ku habboonayn oon geyin oon ka bixi karin qoorta loo geliyo. Idaa wusida alamru, idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Ammaanada haddii la dayaco qiyaamada sug. Xilkii la magacaabayay buu nabigu ammaano ku magacaabay. Saxaabadu su-aal bay dib weydiiyeen, waxay dhiheen wa kayfa idaacatuha, ammaanada see loo dayacaya? Wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, qiyaamada sug. Marka saa darteed ninkani codkan aad siinaysaay waxaad ka markhaati furaysaay ood leedahay isagaa ku habboon mas-uuliyaddii ummadda. Haddaad lacag darteed dee lagaaga gadanayo, calaamadaha qiyaamada ee lafteedu ka mid tahayoo waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yidhi qiyaamada 6 baa ka horreyn doonta, riwaayadka qaarkoodna 10. Wa bayculxukmi baa ka mid a, xukunkiiyoo la kala iibsado oo lacag la dhaafsanayo. Tii calaamadaha qiyaamada ee fasaadu zamaankunbay ka mid tahay, inaad ninkii ugu been badnaa ee ugu tayaxumaa ee ugu tuugsanaa aakhare adduunka xilka marka aakhire zamaanka kuwaa loo dhiiban doonana nabigaaba sheegay oo bayna yaday saacati sinuuna khadaaca yukadabu fiihina asaadiqu wayusadaqu fiihina alkaadibu wayu'tamanu fiihina alkhaa'inu wayukhawanu fiihina alamiinu. Tuugga wax loo dhiibanaya aaminkana waa laga ilaalinaya, waan isla cuni karnaa baa laleeyahay. Beenaalaha warkiisaa la qaadanaya, run lowgana war naga tag baa laleeyahay. System saas oo nidaamka maamul iyo xukun iyo xilqabasho iyo isu dhiibiddu ay fasaadi doonto oo cidaan habboonayn loo dhiibi doono oo beenaalaha warkiisa la qaadan doono oo tuugga lacagta loo dhiiban doono aaminkana laga ilaalin doono oo xukunka la kala iibsan doono. Tii u sheegay astaamaheedii oo muuqdo baad moodaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tii uu ka digayey baad moodaa. Wabillahi towfiiq. Su-aasha xigta, qofku markuu xaajo guto ee kaadi iyo wax lamida waxa ka yimaadaay, dabcan wax caadi u yimaadaa jira oon biyaha shahwada ee manidana aan ahayn, kaadidana aan ahayn oo kaadida kadibna yimaada. Mararka qaarkoodna qofku markuu wax culus iyo qaada ragga ka yimaada oo wadiye la yidhahda, waaw daal yaa. Wax kaloo waxaa jira kuwaa laftooda u yar eg oo markii qofka dareenkiisa shahwada uu kaco shahwana aanan imanin yimaada oo madyi la yidhahda, miim daal yaa la yidhahdo. Labadaas aan biyaha shahwada ahayn waa najaaso, weysadana way jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Hadday isku aragto meeshay intay kaa gaartayna waad iska dhaqi oo waad ka istijaysan, salaadiina waad u weysaysan, jirkaaga iyo dharkaagana waad ka dhaqi meeshay gaadhay. Hadday dhacdo inay biyihii shahwadu yimaadaan oon ayagu kuwan u ekayn, biyaha shahwadu waa biyo cad oo ka adag kuwan kale, wayna cad yihiin midabkoodu waana ka adag yihiin kuwa kale ragga marka laga hadlayo. Kuwan kale ma cadda, waa wax sida biyaha uun u yareg laakiin jiitamayo dhegdhegle wey. Haddii biyihii shahwada yihiinna dee qabays baa qofka ku waajibaya, haddii aynan ahayn oo kuwa kale yihiinna waa najaaso laga isjeysan oo laga weysaysan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Markan haddii aan eego fariinta gaaban, saddex su-aalood waa halkan iiga muuqda. Dhegeystahani magaciigu waa Cabe ayuu leeyahay. Su-aasheeda, aniga cunto afka ku haya ayaa la aadamay, ma sii wadaya ayuu leeyahay. Waa micnaha xilliga suxuurta cunadii anigoo afka ku hayaan Ayaa la aadamay masii wadaya ayuu leeyahay. Dhegeystaan kalena wuxuu leeyahay, sheekha waxaan weydiin lahay, sheekhow, wanqalka haddii aan hilibka masaakiinta u qeybiyo iyo haddii aan muraad sameeyo keebaa fadli badan ayuu leeyahay. Dhegeystahan kalena sheekhuna waxa uu leeyahay, sheekhoo dhib baa i haysta ayuu leeyahay, markaan salaada galo wax baa igu soo dhacay hadba, micnaha marmar qaar inaan ku dul fikiraa dhici karta, marar qaarna wax baa igu soo dhacay salaada intaan ku jiro. Sidoo kale anigoo salaada ku jira meel baa i cuncunay hadba, haddana meel kale ay soo cuncunaysaa, maxaa salaadii ka halaabay ayuu leeyahay. Waa saddexdaas su'aalood sheekhuna haye.
Alxamdulilah. Su-aasha koobaad, qofku haddii uu maqlo aadaankii salaada subax ka hore mehe kii dambe aadaanka salaad subax hadduu maqlo isagoo suxuuranaya ama wax soonka jebin kara faraha kula jira sidii xiriir gogol oo socda oo kaleeto, waa inuu markaaba joojiyaa. Mar haddii uu gartay in wakhtigii ka dhammaaday, afka wuxuu ku hayana wuu iska tufayaa cuntada iyo cabitaanka labadaba. Xadiidka odhanaya ilaa xaajadiisa uu ka dhammaystana ma ansixino, xadiid daciifa weeye. Dhammaan nusuus asaxday oo dhanna waa ka hor imanaya. Saas darteed qofku haddii waagii baryo fajarkiina la gaadho, Nabig alay slam inta ka horraysa in la ogol yahay buu sheegay, kadibna aan la ogolayn. Wuxuu yihi wakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi maktuum. Ibnu Maktuum nin la yidhahdo indhool ahaaba aadaami jiray aadaanka dambe, iska cuno iska caba ilaa uu ninkaa ka aadaamo. Marda aadaan maqashay sii cun iyo sii wadoo sii jiida lama ogola. Su-aasha labaad, wanqalku midna lama dhihi karo wuu fadli badan yahay inaad ama raashin kariso ood muraad samayso ama aad dadka u qaybiso si guud ahaaneed. Hadba xaajada iyo kii ku manfaco badan yahay weeye. Taana waxaa saamaynaysa hadba duruufta lagu jiro iyo goobta la joogo. Hadday qoysas iyo tahay dadka mudnaanta aad siinayso inaad caydhinka ku siiso guryahooda ku karsadaano iyaga iyo reerahooda maraqa iyo wixii isla cabaan bay ku fiicanta. Haddii meeshaad ku samaynaysa dadka baahidu u badan tahay, dad iska bulo oo wakhti iyo meel ay ku karsadaan baan haynin ay tahayna, adigu inaad mas-uuliyadda intaad ka qaadiya culayskaas wixii u diyaarisahay ajir dheeraadaad ka helaysaa. Haddii sidii caqiiqadii aad ka dhigtana, maadaama wax badan oo caqiiqada wanqalka iyo waxaan leeyahay udxiyada hilibka xoolaha carafada la gowraco ee axaadiistu ay tilmaantay in qaybna la cuno, qaybna la sadaqaysto, qaybna meel la dhigto ood berriya maalmaha dambe wax ka cuni karto, sidaa haddaad ka dhigtana iyadana dhibaato ma lahanoo in badan oo axkaamta wanqalkii waxay la mid tahay oo raacdaa axkaamta udxiyada iyo xoolaha carafada la gowraco. Midda waswaaska salaada, dhaqdhaqaaqa badan ee salaadu wuxuu astaan u yahay inuusan qofku khushuucin iyo shaytaan mashquulintii. Waxaana sheegtoo dhanna waa shaytaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey hareeradayga wuxuu yidhi ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, waa xaditaan uu xadayo kolba dafayo shaydaanku qofka salaadiisi. Salaaddiisi inaad khushuucdo, indhahaaguna mawdicu sujuud aad fiirisaa loo baahnaa, qalbigaaguna qur-aankaad aqriyaysa ama la aqrinaya uu la jiro. In qalbigaagu kulo meel la xoqayo, kuma gacan loo qaadayo, kulo meel la aadayo, kulo maskaxdaadu meel aadayso, waa shaytaanka iyo waswaaskiisa. Nabigana alay slam wuxuu sheegay shaytaanku marka la aadaamo inuu cararayo fogaanayo, kadib soo noqonayo, marka la aqimo uu cararayo fogaanayo, kadib soo noqonayo, qofkana qalbigiisa intuu galo uu waswaasinayo waxyaabaha uusan xasuusan jirin uu xasuusinayo, uu leeyahay udkur kada, udkur kada, udkur kada, waxyaaba uusan xasuusteen. Kadib ilaa qofku uu gaadhay inuu sogaanin ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay. Saa darteed shaytaankaa waswaasintiisa weeye. Qofku dee waxaa la doonayaa haddii uu arrimahaas arko inuu shaytaanka Ilaahay ka magan galo, dhinaca bidixda ahna saddex jeer uu isaga tufo iyadoo hawo keliya ah oo aan dhuufiyo aan raacin, maadaama dad ay la tukanayaan oo dad uu la joogo, inuu wax yar shaytaankana iska naaro, insha Allahu tacala ka caafinaya. Waxyaabaha dee mashquulkaa badanna cuncunkana waa la ishalmaansiiyaa, wuu kugu wadayaa hadday aad sii waddo wuu kugu sii badinayaa, iyadoo ku cuncunaysa haddaad ishalmaansiiso aad iska daysana marka dambe kan baraka ma leh iska daa buu ku leeyahay. Baabkaas Ku dhaga nuglaan waaye, wax kale ku day buu ku leeyahay. Shaytaankuna ma daalo, adna inaadan daalin baa la doonaya. Wabillahi towfiiq. Salaaddu way ansaxaysaa hadduusan qiblada ka jeedsanin oo laabtiisu muujiga ma ahane, laabtiisu aynan qiblada ka jeedsanin, salaaddiisu way ansaxaysaa oo madaxa leexleexanaya ajirka salaaddu may wax u dhimaysaa. Nacam.
Waa tahay, dabcan uu ka bogto su-aashaasi dhegeystahaasi. Bal qadadka telefoonada haddii aan fursadda siiyo. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo walaal barnaamijka.
Waa ninta walaal Xasan Xamed la yidhaha, adeer baan ka hadlaya, ma garan.
Waa tahay, haye, u gudagal su-aashaada.
Waa nin salaam aday sheekha wa.
Wacalaykum salaam, haye.
Su-aasha aan rabo maxaa wey mataqaantaa? Maxaa waye sunnaan soomi jiray oo maanta marka soon kortii sunnaan soomi jiray, ma garan.
Sunnaha soomi jirta, haye.
Maantii waxaa soonka ogan 10 beri ka dhibanta ka imaado, muxuu dhahay ogan toonkaada waxaas ma jira, joojigan soonka soon baa la galay.
Maxaa tiri?
Shabcaanta iga marka soonka waxay soo haray. Oo soonka 10 beri ka dhibanta yiri igan ma soonta sunnada ma jirto yiri.
Waa tahay, haye.
Oo maxay jirinaan marka? Soon kalaa soo gala dumuux muu haleen baan marka.
Waan gartay.
Su-aashaan isku yar qabsana isagana aan ku yar murno, ma garan.
Waa tahay.
Tii labaadna maxaa waye maanta igan kutoka maanta joogan soonka iidu xera ka saara soo maaha?
Si wanaagsan.
Marka fidriga baan bixin karaa, inaan fidri bixin rabay.
Fidriga, ciidulfitriga aan iraahde saka, haye, waa tahay.
Intaasaan igu jiray.
Waa tahay. Xiga, halo Star FM. Halo Star FM. Halo Star FM. Waa tahay, aaladdu iga dhegeysanao iska gaabin waaye. Xigaha, halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waa Faadimo joogta Mandheera.
Faaduma, haye walaal.
Sheekh, waxaa weydiin lahaa haddaada goolka soonka makuu jira?
Haddaa maxaa tiri?
Midda labaad.
Maxaa tiri tan koowaad?
Midda labaad. Adoo isu qabto daacin waxaad ka dhaqtid weysada makaa jabi? Sheekh, intaas weydiin lahaa.
Waa tahay, dabcan tan koowaad inuu sheekha maqlaan filaya.
Ma maqal.
Sheekhuna, haye, waa saddex su-aalood.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, bacd. Su-aasha ramadaanka ka hor qofkii soon sunnaa soomi jiray soonkiisi ma wadan karaa? Haa. Qofkii ama isniin iyo khamiis soomi jiray ama maalin dhaaf u soomi jiray ee caado horay isaga u lahaa la mid ma aha qof hadda bilaabaya. Qofkii aan horay u soomi jirin sunno caada u lahayn, bisha Shacbaan bilowgeediina soon aanba aan soo bilaabin, haddii 15-ka la gaadho wixii ka dambeeya waa inuusan soomin. Oo nabiga alai slam sheegay haddii ramada Shacbaan haddii bartamaha gaarto ha soomina kadib. Laakiin nabigu wuxuu ku daray inay yahay soon caado aad u lahayd, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu, soonuu caada u soomi jiray inay ku beeganta maahane. Haddii uu sii dhowaada ramadaankii oo 2 maalmood iyo maalin ka dhiman tahayna, iyadana waa sidoo kale nahyigaa sii adkaanaya qofkaan caado hore u lahayn. Qofkii caadatiisa hore ay waafaqdo caadadiisii soonka wuu wadan karaa, sidaa nabiga uu usoo reebay caleyh salaatu wasalaam, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu. Sakaatulfitriga hadda ma lasii bixin karaa? Jawaabtu waa haa, waa la bixin karaa. Mar haddii bil Ramadaan lasoo galo sakaatulfitriga waa la bixin karaa, maadaama sababtii asaaska ahayd ee uu ku waajibayay hore la hayo. Hooyada tiri ilmaha haddaan ka dhaqo anoo weyse qabo, haddaan ilmaha ka dhaqo kaadi iyo saxari iyo ilmo yaraan ka dhaqo, soo weysadeedii ma jabaysaa? Weysadu way jabaysaa haa, haddii aanay wax xijaaba ama idiin dhexeeyey ilmaha cawradiisa iyo gacantaadu ayna jirin. Nabiga alay slam wuxuu xadiid badan ku sheegay qofkii farjiga taabta in weysadiisu jabayso. Man masa dakarahu falyatawada, man masa farjahu falyatawada. Saa darteed taabashadaasi weysada way jebinaysaa, ama si kale ha loo xoqo ama dawa ha loo mariyo ama saxariya kaadiya ha laga nadiifiyo, ha laga dhaqo. Allaahumma qofku markuu saa samaynayo inuu gacmaha wax galoofisiiya wax gashado aan jirkiisii gaadhaynin maahane. Hadduu saas tahay weysadiisu ma jabayso. Wabillahi towfiiq. Su-aashii kale maanan maqal. Qofka saa'ilkaa wuxuu yidhi.
Waa ka xumahay dhegeystahaasi, su-aashiisa ugu dambeysay maanan fahmin. Waa tahay, xigaha, halo Star FM.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhowow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa Ikhlaas kaas wayasa Gaaris.
Ikhlaas, haye, su-aashaada walaal.
Sheekh, waxaan weydiinayaa gabar oo 13 sano jirto.
Beer maa tiri?
Gabar, gabar.
Haa, waa tahay, gabar waa tahay.
Oo 13 jirto. Oo dhiigga caadada dumarka uu ku dhacay.
Si wanaagsan.
Soonka ma lagu leeyahay?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Weydiinaya.
Xigaa fursadda siinaya. Halo Star FM. Halo Star FM. Halo Star FM.
Warahmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaa kor u qaad walaal.
Shaafici Gaar.
Shaafici, haye, codkaa kor u qaad fadlan.
Codka ay sidaan raali noqo. Waxaan sheekh weydiin rabaa caanaha dadkan reer baadiyaha ah tarasoonka waxay iskaga bixiyaan caano. Marka masaladaas tarasoonka saa ma kaga gudmahayaa? Caana xoolaha laga lisaa tarasoonka la iska.
Ha, waa tahay. Xigaa, halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waa Faadimo soo laabatay.
Haye Faaduma, haye, su-aashaadi labaad maxay ahayd? Haye.
Su-aashayda kood waxaa ahayd, adoo sooman haddaa korortid soonka makaajaba?
Haddaa gorortid, haa, saasay tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ha, dhegeysta kalaan fursadda siinaya. Halo Star FM.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Ismaaciil oo kaaga Raamo.
Ismaaciil, haye.
Waa fiican hadda, alxamdulilah. Waxaan weydiina soon meeqaa laga bixinaa? Ma 2 kiilo iyo bara mise waa 2 kiilo iyo rubac?
Waa tahay sheekhuna, haye.
Bismillahi, alxamdulilah. Su-aasha gabadh caada ku dhacday oo 13 jirta soonku ma ku waajibaya? Haa, gabadhu way qaangaadhay. Waxyaabaha lagu qaangaadhay ee qofku wiilkana waa inay biyihii iyo gabadhba inay biyihii janaabada iyo shahwada ay gaadhaan, ama gabadhu dhiiggii caadada ku dhaco. Mar haddii ay dhiiggii caadada ay hesho gabadhu, daaday dooniba ha jirtee, salaaduna waa ku waajib, soonkuna waa ku waajib. Culammaduna waxay sheegaan inta ugu yaree la helay inay 9 jir dhiigga caadada mararka qaarkood ku heli karta gabadhu. Duruufahooda ama Ilaahay suu abuuray ama nololeeda kala duwan dartood haba samaysay. Waxaana loo cuskadaa Caaisha radiallahu canha wa ardaha wixii la arkay horta inay saa ahayd oo tajriba lagu arkay. Caaishana waa kay leedahay qofta gabadhu hadday 9 gaadho fa hiya imra'atun, qof weyn weeye, haystay ha isugu tala gasho. Innaga 18 jirkiiba hadda carruur isu haysto ma qaangaadhin laleeyahay. Marka gabadhaa waajib bay ku yahay soonku iyo salaadu, sidii dadkii waaweynaa xukunkoodii bay qaadanaysaa. Marka waa inay waajibaadka ilaaliso. Sakaatulfitriga caana ma lagu bixin karaa? Sakaatulfitriga asal ahaan quutul khaalibka weeye, meeshaa qofka bixinaya joogo wixii badanaa cunto u ah. Hadday cuntada ay ku nool yihiinee badanaa ay caano tahay way ku bixin karaan. Dadkii xilliga nabiga calayhi salaam caanaha u badnaana caana fadhi ay aada u isticmaali jireen oo la adkeeyayo aqidka la yidhaahdo caanaha fadhiga waxyaabaha sakaatulfitriga lagu bixini jiray bay ka mid xilliga nabiga calayhi salaam. Dadka quutul khaalib marka la yidhaahdo, dadka hilbaha ku nool hilib bay bixinayaan, dadka caanaha keliya ay cuntadoodu tahay caanay bixinayaan, dadka raashinka kala duwan cuna hadba raashinka ay khaalibka dadka u ah baa la bixinaya, tana waa lagu bixin karaa, dhibaato ma laha. Qofka soomaan haddii uu sanka dhiig ka yimaado ama gororo, soonkiisa waxba uma dhimayo, ama isagu sababtaa taabashaha ku lahaada ama yuusan ku lahaanin, qofka soonkiisii waxba uma dhimayo. Waxyaabaha soonka jabiyana dhiiggaa sanka ka yimaada ama jirka meelaha kale ka yimaadeen dhiigga caadadii umusha ahayn ma aha. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu yidhi kiilo garaamka waa imise sakaatulfitriga? Dabcan waa iska qiyaasoo la kala aragti duwan yahay. Waxaa loo dhexeeyaa 2 kiilo ilaa 3 kiilo. Waxaan rajaynayaa 2 kiilo iyo barin ay ku filan tahay isku celceliska averageka haddii la yidhaho. Bilahi towfiiq.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii aynu soo gaarnay. Dhegeystayaasha ugu dambeeyaan fursadda siinaya. Halo Star FM. Halo Star FM.
Hello.
Ha walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga, halkaad ku sugan tahay iyo su-aashaada.
La yidhaahdo Mandera County.
Waa tahay Cusmaan, su-aashaada adigoo soo koobay, haye.
Haa, waa soo koobaya. Sheekh, waxaan weydiin lahaa ilmahaad aada dhashay oo oona weynaayo 20 ama 20 sano gaaray, aana kula joogna, meel kale kaa jira, sinkaas ma ka bixin karaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay, haye. Xigaha, halo Safin.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa injineer Mahad Qalaliyo.
Waa tahay, su-aashaada walaal, haye, gudagal.
Marka hore adiga sheekha waa idiin salaamayaa. Sheekhana waxaan su-aalayaa laba su-aalood.
Xal ka dhig fadlan, waqtiga ayn haay.
Waa iska gaaban yihiin laba su-aal. Zakaatulfidriga horta sokor ma lagu bixin karaa?
Maxaa tiri?
Zakaatulfidriga sokor ma lagu bixin karaa sokor?
Waa tahay, sakaatulfirka sokor ma lagu bixin karaa, haye.
Tan kale waxaa waaye, korka ninka caamuro ay leeyihiin oo caamuraha faqo oo dhiig aas ka yimaada, dharkiisa ma daahirtirmaya?
Waa tahay, dhegeystaha ugu dambeeya, halo Star FM. Halo Star FM.
Hawla.
Ha walaal.
Sheekh, waxaan weydiinaa.
Haye.
Adoo sooman ma dhukayan karaa oo dhukay ma samayn karaa? Su-aal kale waxaan weydiinaa.
Waqtiga ayna haye walaal, haye.
Ha, halkaa su-aal weeye. Aadaamka dambe markuu dhaco, maadaama culammada waktigay rabaan iska adimahayaan, aadaamkooda fara badan yahay, laakiin aadaamka aqalka ka horeeyo cunno ma cuni karaa? Haddaasan sii watin ma sii wadan karaa? Intaasaan weydiinaa sheekh.
Haye sheekhuna, waqtiguna weynahay, haye.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha koowaad ee wiil labaad, qof 20 jir oo dhashay meel kalena jooga, sakaatulfitrigiisa horta laguguma laho, waajib kuguma aha. Mar hadduu qof weyn yahay, isagaa naftiisa iyo nafaqadiisa iyo biilkiisa laga rabaa. Sakaatulfitriguna biilka iyo nafaqaadkay raacan. Ma ka bixin kartaa iyadoon lagugu lahayn? Aduu mase caadiya ma uga bixin kartaa haddii isaga idan iyo ogolaansho aad ka haysato oo kula og yahay? Waayo waxaad ku bixinaysaa waa wakaalo, wakaalana idan bay u baahan tahay. Sonkor sakaatulfitri ma lagu bixin karaa? Maya. Sonkortu waxyaabaha cunada hagaajiye weeye, iyada cunno ma aha.
Daruuriga maaha, haye.
Cunto ma ahaba lagu noolaado. Wax ku dardarsi maahan cunto sonkor iyo cusbe iyo caleenshaha lagu dara iyo dee iyagu cunto maaha. Waxaa lagu bixiya waa cunto ama caanaha noqoto. Caanuhu dad bay cunto iyo tahay ku nool, qaar baa hilib ku nool, qaar baa raashin ku nool. Saa darteed sonkortu si gaar ay uga hadleen culimadeeniyo dee cunto inaynan ahaynna waxaan filaya waa la isku wada raacsan yahay oo raashin la cuno maaha oo lagu noolaado. Qofka meelaha kuuskuuska leh intuu waxoogay yidhaahdo tuutuujiye dhiig ka yimaado, markii la yidhaahdo asal fuqahadu say u badan yihiin dhiiggaasi waa nijaas haddii la yidhaahdana, hadday bahalahaasi bataan wixii aan xadka bax ahayn waa cafis bay yidhahdaan fuqahadeennu. Haddiiba la yidhahda dhiiggu jirka saa uga soo baxeen kan caadada iyo umusha ahayn nijaaso ma ahana, dee waxba ma yeelayso. Saxaabadii jihaadaysayba waxay tukan jireen iyagoo la fallaaro intay ku dhacaan ay iska bixiyaan, dhiigguna burqanayo. Dhegta ma nadiifin karaa? Dhegta ma nadiifin karaanoo sooman? Haa. Dhegtuna uma duleesho dhuunta haddaan xuubka dhaawacmin oon duleeshamin, asal ahaan meel wax ka galaan ma aha. Dhulkay wax ka xeel dheeroo goojooyinka lagu dhibcinaya xataa soonka ma jebiyaan. Su-aasha aadaanka dambe hore baan uga soo jawaabnayoo waxay ahayd su-aashii shanaad eena soo martay bay ahayd. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Dabcan wuxuu yidhi aadaamada kale haddaan waa badan yihiin uu yidhi, kuwaa xilliga doonaan aadamayuu yidhi.
Wuxuu haddii uu marar badan qofka xiisaha cuntadaa jiidanaya, markaan cunto iyo suxuur ahayn aadaanka wuu ku tukanayaa, laakiin markay suxuur timaado qeyl buu raadinayaa. Haddii aadaankii dambe dhaco, aadaankaasaa lagu xiray mas-uuliyadda in wakhtiguu soo galayna mu'adinkaa qaadaya. Nabigu alayh salatu wasalaam waa kii kula hadlayay a'imada iyo mu'adiniinta buu ka hadlahayay, wuxuu yidhi: alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun. Mu'adinka waxaa lagu aaminay wakhti gelintiisa. Ilaahu allahuma arshid ila'ima waqfir lilmu'adiniin. Hadduu wax ka khaldama waqtiga ilah u dhaaf. Marka wixii ka khaldama ilah baa hadduu dadaalo u dhaafaye. Adiga waxaa lagaa rabaa aadaanka sanadkao dhanna waa lagu tukanayaa, isagaana salaada lagu gelayaa.
Markay raashin iyo suxuur timaadana shaki baa la gelinaya. Arrinta arrin haboon maaha. Bilahi towfiiq.
Sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Waqtigan intaasuu inoo saamaxay barnaamijkana, dhegeystayaal, halkaasaan kusoo xirayaa dhegeys.